We are anaga tagna calaayo. Waxa see loo xiraa? Waxa beri dhici doona ma ogid. Okay, waxa beri dhici doona ma ogid. Calanka Puntland haddii maanta waxa kuri Boosaaso dhib ka dhacdo iyo hadday Gaalkacyo ka dhacdo iyo hadday Garow ka dhacdo, aniga same shit bay yihiin, wallaahi alcadiim. Midna ma raba inay dhib ka dhacdo, midna ma raba in dadkeeda, waxaan ku yidhi ciidamadeeniba, waryaa, waryaa, ciidankii Puntland, waryaa, waxaa loo dhigayaa miinooyin iyo balaayaa loo dhigayaa se u baaba-aan. Haye, meesha la rabay inaad 10-ka wiilo kuu jooga aa qoriga iyo booshka u dhiibtid, aa ku tiraahda, "Oro walaal, maantay soo dagaalan," baa waxaa leedahay, "Haa, aniga ree hebel maxaa iga galay? Aniga ree hebel." No, calanka Puntland ree hebel ma laha. Sida reality-ga ah ha lagu kala anfac badnaado oo ha lagu kala maarata xoolo badnaado, laakiin calanka Puntland ree hebel ma laha. Adeer macaan, si nabad la ugu noolaantay. Jareerka maanta Xamar kasoo gala calanka Puntland wuu harsadaa, nabad buu ku helaa, subxii wuu ka lahaa, habeenkii asagoo nabad qabuu soo laabtaa. Calanka Puntland qabiil ma lahan. Qofkii kaa dhaadhiciya calanka Puntland reer baa iskaleh, been buu kuu sheega, wallaahi alcadiim. Cid leh ma jirto, laakiin waa lagu kala anfac badan yaha oo yacni dad ha lagu kala anfac badnaado. Dee adduunkan mideeda kale qabiilo waxaa jira oo lagu dhaho, "Adigu maxaa ka tahay Puntland? Adigu maxaa meeshaa ka tahay?" Adeer macaan, dhulkan waxaa iskale ninkii u dhinta, ninkii u dhinta. Intaa wiilashaada gadaal gashatid oo wiilashaada seefgaraysatid, kan u dhinta baa iskale. Runtaa fiican. Calankan haddaa u dhimatid, adeer, adaa iskale. Runtaa fiican, adaa iskale. Intaa wiilashaada gadaal gashatid oo waxaan ku yidhaahday aadan rabin inay kaaga dhintaan, ma raba inay dhaawac kaasoo gaarana, ma rabtid in dhimasha kaasoo gaadhina maaha. Soo wiilkaagii waa lex jeclaysatay, soo maahan? Dee adiguna walaal macan anfaceeda xoog kuma lihid. Laakiin markii dagaal uu yimaado oo waxaan ku yidhaahday cadowgu uu yimaado, walaal, wiilasha quur oo hubka quur oo waxa kuu yaala quur. Haddii kale hadhowta meesha intaa isoo fadhiisatid, "Puntland reer gooniya iskale, Puntland reer gooniya iskale, Puntland." No, waxaas ma jirto. Quur walaal, quur. Waxaa quurtaa hubka quur, wiilkaagana quur. Hadduu dhinto, adeer macan, dee dhulkiisa u dhinta, dhulkiisa hee buu u dhinta. Soo marka nabadaas aa maanta ku naashoonaysid, nabadaas aa ku xaragoonaysid, nabadaas aa maanta anfacsanaysid, nabadaas adiga aa maanta waxaan ku yiri saas quruxda kaa muuqataa, dee ma kaa muuqateen? Dee haddaa awoowayaasha waxaan ku yiri qabriga usoo galeen, mayse kaa muuqateen? Real marka laga hadlo, haddii ay shalay madaxa rogan lahaayeen, maanta cidna kuma xushmayseen, cidna kuma dhahdeen calan Puntland baa tahay, reer Puntland baa tahay, cidna kuma dhahdeen reer Boosaasood baa tahay, cidna kuma dhahdeen reer Gaalkacyood baa tahay, cidna kuma dhahdeen. Qof walba calankaas kugu xushmaynaya, min Soomaali ilaa waqooyi ilaa koonfur, calanka Puntland baa xushmad ku haysataa. Wixii kasoo hara, soo maahan? Dee waxay kuu tahay baaba iska yarba. Calankaaga aamin. Haddaa Dhulbahanto tahay oo calan aa samaysatay, walaal, adoo calankaaga aaminsan haddana hiilka quur. Adigaba shalay markii waxaan ku yidhahda lagu duqeynayay ee waxaan ku yidhahday madaafiicdu saha kuugu dhadhacaysay, cidna kuma dhihin Dhulbahantaa taa, cid ku dhahday ma laha. Qof walba intii hubkiisiibuu kusoo siiyey, wiilashiisiina wuu kusoo siiye. Maanta adiga marka inaa sarqaan xuna intaa soo dirtid ama sarqaamad xuna soo dirtid oo TikToka dadka kala dilaya, oo intee waxaan ku idhaahday, inteebaa ma garanaysaa, waxaan ku idhahday qof oo wanaag samayn lahayd baa qofkaas sarqaanka intay dhegaysato waxaan ku dib u laabanaysaa. No way walaal, sarqaankaaga ha soo dirin. Shalay markii adiga taageerada aa u baahnayd, hubkii baa lagu keenay, dhalinyaradii baa lagu keenay, iska dhici baa lagu yidhi. Adeer macaan, wixii kusoo weerar ah inaad shafka garaacatay ahayd oo dhahdo, "Yes, adeer macaan, maanta anigu shalay waa la iisoo hiliyey, seeba u hilin waaye?" Maha inaad sarqaan soo dirtid dadka la diriya, "Hadduu hebel dhinto, alxamdulilah." Waxaa maqli jira naag naag kama seersan baa ku farxi jirtay, naagta ka dhimatay, naagta ka dhimatay ku farxi jirtay. Naagaha maarata markay kala maseersan yihiin, midda kale way jeceshahay inay dhimato. Ama naagaha marka laysla qabo, til example naagaha Soomaaliya laysla qabo, maaragta, way jecel yihiin tan inay dhimato oo tan ninka u hadho iyo ciyaalka, walaa way jecel yihiin. Ma naag maseersan baa taa? No way walaa, naag maseersan ma tihid. Ceeb wey. Waxyaabaha qaarkood waa laga ashaashaa, waxyaabaha qaarkood waa layska caabiyaa, waxyaabaha qaarkood waa laga hortagaa. So haddii maanta Majeerteenku waa dadka adduunka, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, Majeerteen waa dadka xataa haddii show la dhihi lahaa Hawiyaa la baabiinaya, xitaa qoriba u qaadan lahaayeen. Waa dad Ilaahay dhiig iyo ficil geliyey.
Adiga dhiiggii ficilka walaal ka qaado. Si shalay adiga lagugu soo garab istaagay, garab istaag. Sida adiga shalay lagu caawiyey, dadka u caawi. Ilaan shalay micnihii waxaan ku yidhi aakhiro laguma dugsanaya. Ma aakhira lagu dugsanaya? No way. Meeshay maalinta ugu xumayd haddaa qofka ku digatid oo sarqaamadaada soo dirdirtid oo dadka kala dilaya, de adigana berri bay ku qabsan kartaa, berri bay ku qabsan kartaa walaa, berri bay ku qabsan kartaa. Soo marka aniga ha iisoo qorin Majeerteenu ma dhintaan Puntland. Haddaa yaa u dhintaa? Majareer baa u dhimataa. 90% Majeerteen baa u dhintaa. Okay, 90% jareer baa u dhimantaa. Tag hooyadaa iyo shanshurba wasqaniiso qaniis ku dhala. Yaa ku yiri horta daawaba magarat? Yaa haysataa? Eedadaabaa haystaa. Soo marka heesteeda ha iga qasinina, okay? Anigu drama, I don't need drama, I don't need drama. I'm relax, I'm relax walaal. Anuu daraamooyinka jacaylka basaa ka aqaanaa, daraamooyinka runtaa ka aqaana, kuwa kale dhimo walaal. Na heesta xaggee bay naga aadaa?